Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakadda Miisaan. Kusoo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamijyo taxan ah oo aynu ku eegeynay inqilaabkii fashilmay ee sanadkii 1961-kii ka dhacay Somaliland. Shalay waxaynu ku soo qaadanay sababihii ka dambeeyey ee inqilaabkaasi, waxaynan xusnay laba qodob oo waaweyn oo kale ahaa saluugii siyaasadeed ee shacbiga Somaliland ku dhashay 1960-kii midowgii kadib wixii ka dambeeyey, iyo saluugii kale ee ku dhashay saraakiishii reer Somaliland ee qeybta ka ahaa ciidankii Somaliland Scoutska, kuwaasi oo iyagu wax badan ka tabanayey saraakiil laga keenay koonfurta oo ciidankaasi la dul keenay. Qaybtan saddexaad waxaynu ku eegaynaa saluugaasi siyaasadeed ee shacbiga Somaliland ay tabanayeen midnimadii kadib halka uu ka soo bilaabmay. Dowladda Ingiriiska ayaynu soo qaadan doonaa iyo waraaqo sir ah oo ay daabaceen qaar ka mid ah saraakiishii Ingiriiska ahaa ee fadhiyey Somaliland midnimadii ka hor, kuwaas oo ay ku xusayaan halka dowladda Ingiriisku ay ka taagnayd midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sida siyaasiyiintii reer Somaliland ay uga gaabiyeen dalabkii uga yimid dowladda Ingiriiska. Waraaqahaasi qayb ka mid ah waxaa akhriyey oo buuggiisa Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed ku qoray Ambasador Cawil, waxaana ka mid ahaa warqadan. Cawil waxa uu leeyahay: markii aanu dalka ku soo noqonnay, aniga iyo saaxiibaday oo saraakiil ah, waxaan anigu caadaystay inaan daalacdo warbixinadii Ingiriisku ay naga qori jireen, kuwaas oo yaallay taliskii Birjeex. Kaydka intiisa badan waxa ay yaaleen xafiiskii la odhan jiray Secretaria ama barasaab ku-xigeenkii Ingiriiska, oo ahaa halkaa iminka ay ku taallo waxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu. Waxa uu ahaa kayd dhaxalgal ah oo uu gubay barasaabkii wakhtigii dowladdii kacaanka, Korneyl Bile Rafle. Warbixinadaasi ku kaydsanaa xerada Birjeex waxaa ku jiray kuwa uu qoray sarkaalkii Somaliland u fadhiyey sirdoonka Ingiriiska oo la odhan jiray J Jones. Warbixintiisu waxay tibaxaysaa in hogaamintii xisbiga SNL laga gacan maroojiyey Cigaal oo ahaa xogayaha guud ee xisbigaasi, in Cigaal xisbiga uu ka ahaa magacuyaal oo keliya, taageerana aanu ka haysan xubnaha xisbiga. Sarkaalku waxa uu warbixintiisa ku sheegay inay awoodda xisbigu gacanta u gashay dhalinyaro magaalada Cadan ka yimid oo ka amar qaadan jiray Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii dalka Masar ee wakhtigaasi. Dhallinyarada uu magacyadooda xusayna waxaa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Duksi, Maxamed Cali Faarax, Ibraahim Cali Ducaale, Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, Maxamed Ibraahim Ayuubi. Wuxuu xusayaa in dhallinyaradaasi taageero buuxda ay ka haysteen guddoomiyihii xisbiga SNL Xaaji Cumar Askar iyo nin maalqabeen ah oo la odhan jiray Ismaaciil Naxar. Waxa uu warbixinta ku sheegayaa inuu Ismaaciil Naxar ku nool yahay magaalada Muqdisho, Hargeysana uu u yimid xaqiijinta israaca labada dal. Jones oo ah sarkaalka warbixinta qoray waxa uu warbixintiisa ku gunaanadayaa inaanu Cigaal awood u lahayn inuu fuliyo ballanqaad kasta amaba is-afgarad kasta oo uu la gaadho dowladda Ingiriiska. Shirki ka qabsoomay magaalada London, daarta caanka ah ee Lancaster House, bishii May 10-keedii 1960-kii, wafdiga Somaliland waxaa hogaaminayay Cigaal oo ra-iisul wasaare ka ahaa dowladdii daakhiliga ahayd. Wafdiga dowladda Ingiriiska waxaa iyana hogaaminaysay wasiir u xil saarnaa dalalka ku hoos jira gumaysiga Ingiriiska. Shirkaasi waxa uu ku dhammaaday isafgarad. Heshiiskaasina waxaa la kala saxeexday May 12-keedii 1960-kii. Waxaa lagu heshiiyey in Somaliland dowladnimadeeda ay la wareegto bisha Juun 26-keeda 1960-ka. Waxaa xusid mudan in dowladda Ingiriisku u soo jeedisay labada xisbi ee kala ahaa SNL iyo NUF sanadkii 1959-kii dabayeeqadiisii inuu Ingiriisku 10 sano oo dambe dalka sii joogo, horumar muglehna uu ka qabto dalka. Xisbiga NUF ee uu hogaaminayay Michael Mariano waa uu soo dhoweeyey codsigaasi Ingiriiska ka soo yeedhay. Codsigaasi waxaa ku gacan saydhay xisbigii SNL oo marka Cigaal laga reebo hamoon u qabay israaca koonfureed si loo helo Soomaali weyn. Madaxdii SNL ee uu ka midka ahaa Cigaal waxa ay kaga jawaabeen codsigaasi ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska: dowlad jilicsan annaga oo dhisanna ayaanu ka doorbidaynaa ku hoos jirka guumaysi shisheeye. Doorashadii qabsoontay Febraayo 17-keedii 1960-kii waxaa loo kala helay sidan: SNL waxay heshay 42,000 oo cod oo u dhiganta 52% codadka la dhiibtay. USB waxay heshay 13,000 oo cod oo u dhiganta 16% codadka la dhiibtay. NUF waxay heshay 20,000 oo cod oo u dhiganta 24% codadka la dhiibtay. SWL waxay heshay 4,000 oo cod oo u dhiganta 5% codadka la dhiibtay. Wadarta codadka la dhiibtay waxay ahaayeen 81,000 oo cod oo u dhiganta 100%. Golihii baarlamaanka ee xisbiyadaasi ka soo baxay bishii Abriil 5-teedii ayay yeesheen kulankii ugu horreeyey. Waxay aqlabiyad ku ansixiyeen qodobka ah xornimo iyo midnimo lala galo Soomaaliya marka ay ka xorowdo Talyaaniga 1-da Julaay 1960-ka. Waxaa qodobkaasi ka hor yimid saraakiishii Ingiriiska ahaa ee dowladda Cigaal ku jiray oo ku doodayay kahor inta aanay labada dal midoobin in laga galo doodo lagaga heshiiyo qaabka midnimada labada dal noqonayo, qaab federation ah mise qaab confederation ah.
Maalinkii labaad oo ahayd 6dii Abriil 1960kii ayaa la ansixiyey midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, dhagahana laga furaystay soo jeedintii caqligalka ahayd ee ay soo bandhigeen saraakiisha Ingiriiska ah ee xilalka kala duwan ka hayay dowladdii daakhiliga ahayd ee Cigaal soo dhisay, sida maaliyadda, daakhiliga, caafimaadka iyo tacliinta. Barasaabka Ingiriiska u fadhiyey Somaliland ayaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey kulankaasi lagu ansixiyey midnimada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: "Dowladda Ingiriiska ayaan u gudbin doonaa sida dadka reer Somaliland u doonayaan xornimo iyo midnimo. Hase ahaatee, waxaa idin saaran xil weyn oo ah inaad gudataan waajibaadka ay idinku leeyihiin dadka idinsoo doortay, oo ah inay idinka ilaalisaan dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan midnimo aan loo dhammaystirin howlihii lagamaarmaanka u ahaa oo si fudud oo deg deg ah loo galay. Waxaan idinkula dardaarmayaa mustaqbalka dalka iyo dadka Somaliland khatar ha gelinina." Shirkii Lancaster House ka dhacay waxa uu Cigaal u carabaabay wafdigii Ingiriiska inaanay dowladda uu madaxda ka yahay u diyaar u ahayn israac lala gala Soomaaliya wakhtigaasi xaadirka ah. Warbixinta uu Jones qoray waxaa ka muuqatay dignin uu dowladda Ingiriiska uga digayo inaan laysku hadlayn karin ballanqaad kasta uu Cigaal la galo dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriisku kalsooni buuxda ayay ku qabeen ballanqaadka Cigaal. Waxa ay ka warqabeen inuu Cigaal yahay ra-iisul wasaaraha xukunka la wareegi doona. Ra-iisul wasaare kasta ama madaxweyne kasta oo dowladeed damaciisa siyaasadeed si fudud ayuu ku meelmarin karaa, hab kasta uu adeegsado, haddii ay tahay xoog ama xeelad labadaba. Bishii Juun 15keedii 1960kii, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa hadal ka jeedisay baarlamaanka Ingiriiska, waxayna mudanayaasha u sheegtay dowladda ka dhismi doonta isbuucyadan soo socda dalkii la odhan jiray Somaliland Protectorate: "Waxaanu kula talinay inaanay ku degdegin israaca Soomaaliya. Way naga aqbaleen. Waxaanu dalkaasi Somaliland ku soo dhoweyn doonaa inay xubin firfircoon ka noqon doonaan ururka barwaaqa sooranka Commonwealth." Waxaa dowladdii Ingiriiska fajiciso siyaasadeed oo filanwo ah ku noqotay israacii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo ka yaabisay faramadnaanta Somaliland kala kulantay israacii. Waxay dembigii huwiyeen ra-iisul wasaare Cigaal oo ay u arkayeen inuu ka gaabiyey difaaca danaha ummaddiisa iyo masiirkeeda, oo aanu marnaba odhan "Ummaddeedu waxaan ma geedo oona qaadi maayo", oo si geesinaba ku jirto uga hor yimaado siyaasiyiinta xisbiga uu kaga awoodda badan yahay. Waxaa la yaab labaad ku noqotay markii uu Cigaal aqbalay in dowladdaasi Xamar ka dhisantay uu ka noqdo wasiirkii gaashaandhiga, isagoo ay madaxda koonfureed kala masuugeen inay wasaarado culus u dhiibaan, sida arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ama maaliyadda. Cawli waxa uu leeyahay: "Maalintii labada dal ay israaceen, 1dii Julaay 1960kii, waxa aan ku sugnaa magaalada London. Wargeyska caanka ah ee The Guardian ayaa qoray: 'Arrin la yaab leh ayaa maanta dhacday. Dowlad ay boqoradda Ingiriisku calankoodii siisay ayaa iska diiday inay hantiyaan dowladnimadoodii.'" Waxaa xusid mudan in shirkii Lancaster House uu ahaa markii ugu dambeysay uu Cigaal cagta dhigo dalka Ingiriiska. Intaas si aynu kaga nimaadno warqadahaasi sirta ah ee uu qoray korneelkii sirdoonka ahaa ee dalka Somaliland u fadhiyey dowladda Ingiriiska, kuwaas oo uu ka qoray halka ay ka taagnayd dowladda Ingiriisku midowgii Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sida Cigaal uga dhaga adeegay dalabkii dowladda Ingiriiska. Bal haatan aynu soo qaadanno Cigaal oo markan tegey Muqdisho, islamarkaasina ka qayb galay midowgii Soomaaliya iyo Somaliland iyo dowladdii markaasi la dhisay, iyo waxa uu ka yidhi isaga laftigiisu wixii uu kala kulmay Muqdisho. Wax kastaba, markii raggii aanu wada soconnay aanu kala baydhbaydhnay, magacuse aanu weli lumin, ayaa 1dii Julaay aqalna laga siiyey xeebta Liido agteeda. Waxaannu iska soo raacnay saddex nin oo aanu ku wada jirnay. Waxaanu go'aansannay inaannu Afgooye dalxiis u tagno. Barnaamijkii dabaaldegan ah waxbaana lagagama darin oo qayb kamaanaanu ahayn. Baarlamaanka agtiisa markii aanu maraynay oo aanu kusii jeedno Afgooye, ayaanu aragnay baarlamaankii oo la fadhiyo. Wax wari oo caaltoonna ah kama hayno. Saddexdeeda meesha marayaba waxaanu nahay debeetayaal oo uga jeedo xubno baarlamaan. Aniguna waxaan ahay ra-iisul wasaarihii markaasi Somaliland. Labada kale midi waa wasiir, midna waxa uu ku egyahay xildhibaan keliya. Halkii oo la fadhiyay ayaanu tagnay. War maxaa talow baarlamaankii lagu hayaa ayaanu iswarsannay. Waanu soo gallay. Mursal mid la odhan jiray oo meesha wax ka ahaa ayaan weydiiyey: "War Mursal, maxaa la hayaa?" "Act Union ama xeerkii midnimada aa laga hadlaa. Bal hadda nuqul ii dhiib." Mid Talyaani ku qoran ayuu ii dhiibay oo waa laba qodob oo keliya. Waa la tuuray tii aanu la tagnay. Waxaa ku qoran: labadii dowladood waa laysku daray, labadii baarlamaanna waa laysku daray, labadii dalna waa israaceen. Saaxiibayaal, halkaasi haynoo joogto qaybtii saddexaad ee barnaamijyo taxana ah oo aynu kaga hadlaynay inqilaabkii fashilmay ee sanadkii 1961kii ka dhacay Somaliland. Waynoo qaybta afraad iyo beri haddii Alla awoodala idmo.